Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaare lixaad leh ayaa laga soo sheegayaa maantay magaaladii uu dagaalku ka dhacay, gaar ahaan ku saabsan carruur fara badan oo ku dhimatay dagaalkaasi. Waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xuduudda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalka Beled Xaawo ayaa sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed, waxaana ku dhintay labada dhinac wada dagaalamayay. Sidoo kalena waxaa ku dhintay dad rayida ee u badan carruur. Mid ka mid a madaafiicda dhinacyada ku dagaalamayay ay isku adeegsadeen ayaa ku dhacay guri ku yaala degmada Beled Xaawo, waxaana ku dhintay shan carruur ah oo hal hooyo iyo hal aabba ay dhaleen, halka uu ka badbaaday aabbaha carruurtaasi dhalay oo lagu magacaabo Cabdiweli Tarmuug Maxamed, waana ninka aad sawirkiisa aad arkaysaan. Waxaa go'an isgaarsiinta magaalada inteeda badan. Magaalada waxaa ku hoobanaya madaafiicyo oo isku adeegsanayaan kooxaha, walow haatan ay joogsatay. Shantan carruur ah oo hal guri ku wada dhashay, hal hooyo hal aabbana wada leh, ayaa kasoo jeeda magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoona aabbaha uu ka badbaaday halka hooyadana ay ku dhaawacmatay.
Khasaaraha dagaalka ka dhashay ilaa hadda waxaa wax wara ka haynaa isbitaalka degmada ee Khaliil Marar ee ku sugaylay 23 dhaawac oo dad ilaa afar dhimasho ay shiciba. Waxaa kaloo khasaaraha la sheegayay in hoobiyo uu ku dhacay cid dhan oo degmada Beled Xaawo dhinaceeda xuduudka jirtay xigtay, waxaana ku dhintay shan carruur oo walaalo ah, hooyadoodna way ku dhaawacantay.
Adigoo hadda.
Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona laysku hayo gacan ku haynta magaaladaasi Beled Xaawo. Laakiin dowladda Soomaaliya ee dagaalkani u gedinaysa inuu u dhexeeyo laba dowladood oo kala ah dowladaha Kenya iyo dowladaha Soomaaliya, laakiin xaqiiqdu aysan saas ahayn, ay tahay inuu u dhexeeyo maamul goboleedka Jubbaland oo u garabsanayso dowladda Kenya iyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay garabsanayaan ciidamada Itoobiya. Waa Soomaali keliya waxa isdiriraya, wax ku dhintayna maantayna hal qof oo ajnabi ah kuma jiro. Inta badan dagaalada ahliga ah waxaa dhibaato ka soo gaarta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, iyadoona qoyskani uu yahay qoys ay ku habsatay musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay ayaa ugu baryeynaa inuu u saqiro Cabdiweli Tarmuug oo shan carruur ah uu dhalay oo ku geeriyootay madfac ku dhacay gurigooda. Lama garanayo labada dhinac cidda soo tuurtay madfacaasi, laakiin waa dagaalkii xalay dhacay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada wareegaya sawir aynan xaqiijin karin inuu sax yahay iyo in kale, hooyo ku dul ooyeysa qabri magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoona la sheegay inay tahay hooyada dhashay shantaasi carruurta ah, walow la arkayo in hooyadaasi ay ku dul ooyeysa qabriga, iyadoona sii jeeda, qofna uu ka qaadayo sawir. Lama xaqiijin karo sawirkaani inuu sax yahay, laakiin carruurtaani ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoona waalidkii dhalay ay cawada la seexanayaan murugo aad iyo aad u weyn. Ilaahay ayaa ugu baryeynaa inuu u fududeeyo qoyskaasi dhibaatada kasoo gaartay dagaalada ahliga ah ee ka socda magaaladaasi Beled Xaawo. Waa Maxamed Alafa, salaamullaahi calaykum